Arteena kusoo dhawaada xubinta wararkeena, iyadoona aan kugu soo koobi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeenii suuqa iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacay dunida kubadda cagta maanta oo kale. Aad bay u fara badan yihiin. Hal iyo laba haddaan kaaga xuso, waxaa kamid ah xiddig kooxda kubadda cagta Madrid oo isagu loo karantiilay mid kamid a saaxiibadiisa oo laga helay caabuqa corona, iyo weliba Jose Mourinho oo ka cabaadaya ganaaxa uga yimid Premier League. Kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan ku daawo xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Jose Mourinho waa taqaanaan oo tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs. Isagu waxa uu sheegay in racfaan aysan ka qaadan doonin adiga kubadda cagta Spurs, sababo ku aadan markii Eric Dier afar kulan la ganaaxay. Afar kulan waad ogeedeen, habeen habeenada kamid a FA Cup iyagoo ciyaaraya kulankii Norwich City ah, guuldarada ay kasoo gaartay, mid kamid a taageerayaasha ayaa ku qayliyo ninkan. Markaasoo la arkay taageerayaashii orod isagoo u korayo. Waxaa la yidhi ninkan tribuunka markaa jarjarooyinkooda ayaa la arkay korod orod markaa isagoo uu isu dhaafay. Marka ninkan markii dambe waa la qabtay. Hadda 40,000 ayaa la ganaaxay, afar kunna markaasi waa 40,000 oo ganiga sterlinka baa la ganaaxay. Afar kulanna garoomada markaasi waa laga mamnuucay baa laleeyahay. Dhacdadan ayaa u noqonaysa bishii Maarso ee sanadkan markaasi ka hor inta uusan corona markaa kubadda joojino. Ninka Jose Mourinho wuxuu isagu sheegay, marka laga hadlayo, xaq baan u leenahay buu yidhi racfaan inaan ka qaadano arrintan, islamarkaana aan la sugno go-aanada iman doona. Laakiin marka laga hadlayo arrintan iyo weliba xaaladda hadda lagu jiro buu yidhi, waxay keenaysaa mid markaasi aan go-aan qaadan weyno oo racfaan markaasi aan gebi ahaanba aan ka qaadan buu leeyahay arrintan, sababo ku aadan buu yidhi marka laga hadlayo Premier League waa aad adag yihiin buu yidhi. Sidaas daraaddeed haddaan qaadana xataa waxba laguma jeedo, marka ma qaadanayna buu yidhi. Ninkan buu ammaanay, isla markaana wuxuu yidhi xilciyaareedka soo aadan xidigaha igu muhiimsan weliba difaac dhexe baan ka dhigan doonaa. Hore baan ugu sheegay buu yidhi, isagu kubaddu waa awoodaa gadaal inuu ka dhiso, isla markaana meel dheer gaarsiiyo. Xilciyaareedka soo aadan isaga ayaan ku tashan doonaa buu leeyahayo. Marka waa ka haddaba naadiyada wadankaasi Ingiriiska ayaa leeyahay xilciyaareedka soo aadan waxay fursad u haystaan in shan bedel iyagu isticmaali karaan. Hadda waxaad aragteen shan bedel in la isticmaalayo kulamada markay soo laabteen kadib, iyadoona markaa naadi kastaba ay xaq u leedahay shan bedel. Qaarkood way isticmaaleen, qaarkoodna maysan isticmaalin. Hadda xilciyaareedka soo aadan waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa fursad kale in la siiyo, islamarkaana corona weli dunidu waa ka jiraayo, marka shan bedel inay sii socoto ayaa suuragal xilciyaareedka soo aadan. Taaba hadda markaa la qorsheynayayo. FIFA ayaa dhowaan markaa sheergelisay, isla markaana bishii May ayay ahayd markii iyadu ay ogolaadeen FIFA qolyaha madaxda ka in shan bedel koox kasta ay samayn karto, sababo ku aadan xidigaha awoodahooda jiraaneed oo aan taam ahayn iyo weliba saameynta adag ee caabuqa corona ka dhalatay. Marka waan arki doonaa, ilaa iyo 2020-ka ayaa lagu dhammayn doonaa baa leeyahay xilciyaareedka oo idin wuxuu noqon doonaa mid markaasi sii socon doono oo iyagu ay sii wadi doonaan marka laga hadlayo kooxaha bedelada sameynaya. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkay la wareegtay Timo Werner, wiilka muddo bay raadinayeen ay ku garaaceen Liverpool. Ninka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea fasax buu ku qaadanaya, isla markaana waxaa leeyahay wuxuu u diyaar garoobayaa Blues safkeeda inuu ka mid noqdo, isla markaana ninkan 53 milyan oo ganiga sterlinka buu ku fadhiyaa. Ninkan wuxuu doonayaa baa layidhi dhowaanba isagu inuu halkaa kula midoobo saaxiibadiisa, islamarkaana uu sii dhammaanayo tartanka, halkaa buu tegi doonaa. Isagu hadda fasax buu ku jiraayo, fasaxiisa buu markaas isagu hadda uu u diyaar garoobayaa in marka uu soo gabagabeeyo, kadibna uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea saaxiibadooda, halkaana tababarka uu kula bilaabo. Matteo Guendouzi, ninkan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, hadalladu waxaa leeyahay waxaa suuragal aba in gebi ahaanba uu isaga baxo, islamarkaana 36 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Naadiyo dhowr ayaa doonaya, isla markaana raba inay qaataan. Weliba waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Leipzig, sidoo kale waxaa kamid ah Augsburg iyo Augsburg iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona iyo kuwo kale oo la tilmaamayay. Marka 36 milyan ay leedahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Guendouzi waad ku qaadan karaysaan, koox kastoo doonaysana farta ayaan ka saari doonaa, sidaas baan leeyahayo. Wararkan waxayaan kuwa ugu dambeeyay. Marcelo ka waran maalin haddii uu ku fakeray isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Madrid? Isaga ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay maalin waxaa jirtay naadiga kubadda cagta Madrid ee iga dalbatay inaan ka baxo. Ninkan wax walba la qabsaday aan ku sheegaya. Madrid kooxaha waaweyn iyagu marmar ma aragtay ilmahoodii waa ku adkeynayaan. Sidaas daraaddeed Mundo Deportivo wadankaas Spain waxay leedahay waxaan rumaysanahay in noloshu ilbiriqsiya ay tahay buu yiri, laakiin ilbiriqsiyada sidaan la mid oo Madrid marna suurtagal maaha inaad lumisid buu yiri. Sidoo kale wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Madrid 18 markaan jiray waxay iga dalbadeen buu yidhi inaan ka tago, iga soo horjeestan buu yidhi, ama habay igu dir rabeen, laakiin waa diiday buu yidhi. Waxaan ogaa maalin inaan noqon doono mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Madrid buu yidhi. Marka ninkan wax badan buu la qabsaday Madrid. Waa ka wariyaha markaasi la yidhaahdo Juanma Rodriguez wariyaha la yidhaahdo wuxuu ka howlgalaa idaacadda markaasi Chiringuito iyo weliba Radio ES iyo sidoo kale Marca ayuu markaasi xubno ku leeyahay oo qayb qayb isagu uga shaqeeya. Laakiin ninkan weerar ba'an buu ku qaadaya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana tani ka dambeysay beryahan buu is weerarayeen Barca way ku tuureysay Real Madrid, Madridna waa kusoo tuureysay, sababo ku aadan dhacdooyinka VAR oo Barca ay u aragteen laga xagdhiyey, Real Madridna u aragto dad xoogoodu shaqaystay islamarkaana banaanka taagan ee aan tabar loo haynin. Marka tasaabaa laysu arkaa, war wixii annaga waa shaqaysanay, kuwana waxay leeyihiin kuwan waana la gacan bidixinaya. Marka dooda baa socoto, marka labada dhinacba isma fahamsano, marka buuqoodu waa socdaa. Laakiin wariyahan baa tala siinaya, wuxuu leeyahay Real Madrid iyo weliba Barcelona nasiib wanaag kulaha sanad kasta iyagu waa kala duwan yihiin, laakiin marka la fiiriyo dhaqankooda iyo daacadnimadooda wax walba waa kala duwan yihiin, laakiin waxa ay ka midayseen waxay tahay hal tartan horyaal bay u tartamaan buu yidhi, laakiin inta kale waa ku kala duwan yihiin. Tani waxay ka dambeysay buu yidhi marka Florentino Perez inuu ugu baaqayo dhacdooyinkii Pique, Bartomeu iyo weliba Vives lagu daray Quique Setien, intuba waa weerareen Real Madrid. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka dalbanayaa wariyahan Florentino Perez inuu xiriirka u jaro gibiyaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona. Wuxuu leeyahay suurtagal maahan buu yidhi saan inay ku socoto, waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi maanta inay xiriirka u jartid berri intaad jari lahayd, war maanta fursad haystaayo ninka la yidhaahdo Perez oo jar buu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona in iyadu aysan ahayn mid markaasi xoogan sida uu isagu u arko, sababta wuxuu yidhi marka la fiiriyo waxay ku celcelisaa buu yidhi hadalkan sida shimbir oo kale, sida uu isagu markaa uu u tilmaamayo. Wuxuu leeyahay VAR ayaa u hilisa Madrid bay leeyihiin, isla markaana ma ahan buu yidhi waxaas mid xitaa la dhihi karayo waxay ku timid cadaalad. Wuxuu yidhi Real Madrid, ha Real Madrid meel kastay tagto farxad bay kaga timaadaa buu yidhi, halka Barcelona meel walbay ka soo baxayso ooyin iyo murugo ay kaga soo baxaan buu leeyahay niyad xume. Marka wuxuu yidhi suurtagal maaha qolyaha reer Catalan ee gobolka gooni ogosadka ee Catalaanka in ay noo soo keenaan, macnaha inaan u ogolaano murugadooda inay nagu faafiyayaan ogolaan buu leeyahay. Sidaas wariyahaas baa leh, isla markaan idaacadda ka howlgalo weerar buu ku qaadaya Barcelona. Baryahan waa isweeraraya, Pique waa aragto waa weeraray Real Madrid, markaas waa isweerarayaan baryahanba. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Madrid waxaa la leeyahay xiddig markaa safkeeda ka mid ah ayaa la leeyahay iyadu karantiil bay gelisay, laakiin waa kuusoo wadaa. Ka waran haddii sii bilowday Madrid horyaalka dabaaldegiisii waa bilowdayba. Waxaa lagu leeyahay horyaalka dabaaldegiisii balaanka ama qorshaha haddii sii dejinaysaaba, isla markaana goobihii la isugu iman lahaa iyo weliba sida loo yareyn lahaa isu soo baxa markaas dadka. Dee wixii Liverpool ay samayso kale lama ogola, Liverpool waxay sameeyeen lama ogola baa la yidhi in la isku yimaado dadka isdhex galaan oo baali isla cabaan oo ma la ogola waxaas. Haddaba duqa magaalada Madrid ninka markaasi la yidhaahdo Jose Luis Martinez ayaa hadda la socda baa la yidhi, isla markaana shada buu kala soconayaa, waxaana uu qiimeynayaa siday wax u socdaan iyo weliba qaabka dabaaldega Real Madrid. Waa hadlaya isagu, wuxuu yidhi dabcan way dabaaldegi doonaan, waa cajiib buu yidhi, isla markaana shaqo adag bay qabteen buu yidhi, waa muhiim, way mudan yihiin inay dabaaldegaan, laakiin duruufta nololeed iyo midda ammaanka waa in iyadana laga taxadaraa buu yidhi. Isla markaana wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta Madrid ay noqon doonto mid caqliyan mandiqin ah in markaas iyagu ay u dabaaldegaan, laakiin laga tegi doono in la isku yimaado, la isku markaasi la isdhex galo, waxyaabo badan oo faafin kara caabuqa corona ayaa laga hortagaya baa leeyahay. Sidaas baa leeyahayo. Bayern Munich wararka ka imanaya dalka Jarmalka waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Bayern xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Thiago Alcantara weli in mustaqbalkiisu meelna uusan u dhicino. Weli waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu weli 30 iyo dhowr milyan diyaar uma inay bixiso, diyaar uma aha 30 idinka gacanta de maxaa laga qaban karaa reer Liverpool? Reer Liverpool waxaa leeyahay soxoogaa waa ku adag tahay 30 iyo weli, laakiin war rasmi soo baxay Liverpool ama naadiga kubadda cagta Bayern midna ma jirto, wararka xanta laga helayo ayaa leeyahay oo Jarmalka. Marka Liverpool weli wax wada hadal la bilowdo ma jirto baa leeyahay. Berihii ugu dambeyn waxaa la sheegay iyadaa ku dhow, marka wararka maalmaha soo aadan ayaa ka la kala ogaan doonaa. Alcantara marka waan arki doonaayo. Manchester United iyo Arsenal iyaguna kor bay kala socdaan baa leeyahay sheekada. Ha nadiga kubadda cagta Barcelona caawa hadday garaacdo kooxda kubadda cagta Espanyol, waxaa leeyahay la aruuriya noqonaysa, waa qulqulaysa, sababtoo ah waxay noqonaysaa heerka labaad ee Serie B iyadoo inuu aado. Marka waa kaayo Barca marka waxay u baahan tahay inay badiso, kuwan waxay u baahan yihiin inay badiso, waa iyagaa walaalaha oo Catalan ah, hal gobol iskala soo jeeda, iyagaa iska kaa garanaya. Marka haddaba Hazard weli tababarkiisu waxaa lagu leeyahay waa ka maqanya, isla markaana ma la wada tababaran saaxiibadiisa, isla markaana wuxuu u baahan yahay in marka waqti kale uu qaato. Real Madrid waxaa lagu leeyahay xidiga Jovic karantiil bay gelisay ninkii Jovic ahaa, sababtoo ah mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa u yimid markii uu isagu Belgrade ka yimid oo Madrid u yimid, waa la baaray, corona laga helay, corona laga helay. Markii laga helana Waa la karantiilay ninkii, isagana waa la qabtay, waa la karantiilay. Labadii cishe lasoo dhaafay Valdebebas ma imaano, xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Madrid muusan imaanin. Sidaas daraaddeed barnaamijka Chiringuito ayaa sidaas ku warramay La Sexta TV. Marka wuxuu leeyahay ninka barnaamijkaasi, ninka labadii cishe lasoo dhaafay karantiin baa la geliyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Lampard cunug buu ku dheeldheelayaa, nina waa wadnihiisa, nina waa wadnihiisa, nina waa ku dheeldheelaya. Lampard ninka la yidhaahdo Jorginho kayd buu iska gelinaya, markaasuu isaga dhedhelaya, nina saarina wadnaha boodboodayo, canugiisa ma arki karayo mustaqbalkiisa. Marka Jorginho lama hubo. Gilmour ayaa laga doortay canuga oo mustaqbal buu leeyahay, xalay waa dheelaya canuga. Canuga waxa waaye khibrad intuu helay mooyaane. Gilmour waa balaayo, canuga waa cajiibo. Weliba Oliver, ninka la yidhahdo Ole Solskjaer wuxuu leeyahay 50 milyan baa diyaar u lahaa Grealish, 50 milyan baa diyaar u lahaa Grealish halaysiiyo. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Manchester United 50 milyan bay ku doonaysaa. Sidoo kale Juventus iyo Manchester City, Liverpool waxaa leeyahay intaba waxay u tartamayaan xidiga Wolves, xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Adama Traore. Ninka Adama Traore baa doonaysa Liverpool, xataa waa rabtaa le Juventus marka uu kusoo biirtay kooxaha. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga baa ka tegi doona, xidigana waa bixi doonaan, kuwa joogi doona iyo kuwa bixi doona. Insha Allah barnaamij gaar ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waanu sheegnay oo kaalinta iyadu afraad bay u tartamaysaa, si lamida kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyaguna Champions League bay doonayaan. Arsenal weli waa kacsanta horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska weli kaalmaha loo kala soo baxayo sheekooyinkooda weli ma sahlano. Marka waan arki doonaa cidda markaasi ku guuleysanaysa. Aubameyang iyo Thierry Henry dib uu xasuusanaya bale Aubameyang marka waa ka rekoorkaas buu sameeyo. Son dhalasho wacan maanta 28 sano buu jirsaday wiilka, weliba cajiib uu ahaayo, wax badan buu la sameeyey kooxda kubadda cagta Hoffenheim ayuu soo maray ninka VVD. Maanta xusuus gaara bay u tahayo, isla markaana wiilka waa wiil cajiib, waa shaqaystay. Kai Havertz waxa uu dalbaday isagu inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Mbappe ninkan iyo weliba kuwa kale waxaa leeyahay Madrid bay sugayaan, xitaa Mbappe wada hadaladii waa joojiyo. Marka waa ka wararka bale caawo waa ay qorayaan isla markaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa ninka la yidhaahdo VVD ama Virgil van Dijk Premier League lagu guuleystay, koobka naadiyada dunida iyo Super Koobaha, laacibka ugu fiican Yurub. Sidoo kale de waa shaqaystay Premier League laacibka ugu fiican, difaaca ugu fiican sanadka, waxaasoo idil baa la qaatayo. Ninkan ka waran, muddo yar baa lagu joogaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo dhan waa la bedelay. Son dhalasho waxaan 28 sano buu jirsaday. Aubameyang 20 gool iyo ka badan lagu laba xilli ciyaareed Arsenal uu sameeyo. Rikoorkii Thierry Henry ayuu xusuusanayaayo. Maanta oo kale 7 gool baa looga badiyay xulka qaranka wadanka Brazil. Muller baa ka dhaliyay, Klose iyo weliba Cruz oo laba ah, Schürrle oo laba ah, ninka kale Khedira oo laba ah, Oscar baa iyaguna gool u dhaliyo. Maalintii murugada bay u ahayd. Naadiga kubadda cagta Leipzig waxay qaadatay nambarkii sagaalaad xidiga u qaadan jiray kooxda Away Salzburg kooxdii Haaland uu ka imanayo, kooxda xidigan bay la wareegeen oo haa wiilka la Hee Chang Hwang ayaa la yidhahdaa. Dadkan tolkan waa isku tol kulli, waa hal meel way ka yimaadeen kulligood. Ka waran Haaland wuxuu ku biiray Dortmund, Liverpool waxay soo qaadatay Minamino, Hwang waxaa soo qaadatay kooxda kubadda cagta Leipzig. Marka waa kaayo saddexdooduba waa baxeeno. Marka Virgil shaqadaa buu qabtay. Oo weliba qarniga 21aad weeryahanadii cajiibka ee soo maray Tottenham, Benti baa kamid ah, Adebayor baa kamid ah, ninka Kanouté baa kamid ah, ninka la yidhaahdo Roman baa kamid ah, Peter Crouch baa kamid ah, Teddy Sheringham baa kamid ah, ninka Defoe baa kamid ah iyo Keane. Wararkaana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee markaasi dhacdooyinka caalamka kubadda cagta laga qorayo, isla markaana xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham qarniga 21aad ay xusi doonto kooxda kubadda cagta Spurs. Wararka aanu sheegayno ninka la yidhahdo Grealish oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay doonayso, Guendouzi Atletico Madrid, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale ee markaas iyadu Leipzig intuba waa la xiriirinaya. Griezmann weli mustaqbalkiisa waxaa leeyahay ma degana, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona uu u sheegay isagu inuu doonayo mustaqbalkiisa inuu ahaado Camp Nou Stadium. Ninka waxaa leeyahay weli mustaqbalkayga wuxuu yaalaa Camp Nou buu leeyahay, saas buu u sheegay baa leeyahay. Alcantara waxaa leeyahay weli ma sahlana sheekadiisu, meelna umaysan dhicin. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United. West Ham baa ka doonaysa ninka la yidhahdo Lingard, ninkan halkaa buu aadi karaya baa leeyahay Lingard. Marka waa ka Inter hataa ay kusoo biirtay Guendouzi baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyay saas bay sheegayaan. Marka waa ka kuwa iyo kuwa kale waxay aan wararkiini ugu dambeeyay. Inter waxay doonaysaa Mario Mandzukic iyagu inay soo qaataan, isla markaana iska barbar ciyaarsiiyaan ninka la yidhahdo Lukaku. Xubinta wararkeena waa naga intaa.